Cabdilmutalib baan ujeedaa. Okay, الآن نتوصل إليك. Okay, Ilaahay markaa qofka wanaagsan bal duci waa la oran karaa, laakiin dembi haddaad gashid adigoo qoraa toobad keenaya. Haddaad Ilaahay ka doonaysa inuu caafimaad ku siiyo, adoo qoraa Ilaahay yaa Rabbi. Weliba Ilaahay wuxuu kaa leeyahay anuu inteen kuu jiraa, bal ka warrama Ilaahay. Anuu waxaan laba aayadood baa iga yaabiyey. Aayadda Ilaahay meeshuu joogay nooga sheekaysa carshiga dushiisa: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Alraxmaan cala alcarshi istawaa. Okay, in yar bay la soconaysiyaa. Ilaahay mu oran Allah, mu oran Alcasiiz, mu oran Alkabiir, mu oran Almutakabir. Cala alcarshi istawaa mu oran, wuxuu ihi Alraxmaan. Wuxuu ka doortay magacdiisii Alraxmaan. Limaada? Carshigu waa maxay? Wuxuu Ilaahay abuuray wax ugu weyn wey. Maxaa ugu weyn adduunka wuxuu Ilaahay abuuray? Xadiis baa inoo sheegay. Nabigaa la weydiiyey su'aal sal slam, waxaa la uhi: yaa Rasuul Allah, toddobada samo intay leegyihiin? Uu ka sheekeeyey, waa wax dee caqligaaga galayn. Waxaa yaa Rasuul Allah, toddobada samo iyo kursigana, kursiga la socoyaa, toddobada samo iyo kursigana, wuxuu yihi waa sidii maxay garaano yar yaroo toddoba oo lagu tuuray saxraha. Toddoba garaan, garaan soo ma garanaysiin? Ku tuur dee, maxaa dhahdaa, amba fargal dee, fargal xalqa, fargal ba fargalkaa soo ma arkaysid? Fargalkaa qaadoo saxraa ku tuur, desert saxraa, saxraagaa weyn ee bariga Afrika yaalla, waxaan ujeedaa waqooyiga Afrika, shimaal Afrika yaalla, ku tuur. Maxaad ka arki doontaa? Ma la arki karayaa? Oo lumay. Toddobada same intaa laaleegi carsh kursiga Ilaahay maxay ku noqonayaan? Sidaa. Okay, kursiguna carshiga muxuu ku noqonayaa baa idhi sidaa. Kursiguna carshiga muxuu ku noqonayaa? Sidaa fargalkaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Idan culummadu waxay dhahdeen, culummada tasawuf waxay dhahdeen, naxariista Ilaahay waxay ka weyn tahay carshiga. Naxariista Ilaahay waxay ka weyn tahay carshiga, lianna Ilaahay ma oran Allah, wuxuu yihi Alraxmaan buu yihi. Okay, midda dhinaca kala baad, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan markaad ka socotid ee tiraa samada koobaad tag, waa 500 oo sano rasuulku yidhi. Hadda 500 oo sano ha u qaadan, 500 sano socod ha u qaadan, 500 oo sano diyaaradan ha u qaadan, 500 oo sano Ilaahay ogyahay weye subxana wa tacaala. Sanad daw iyo waxa doona dhaga ma dhowo. Toddobada samana, sama kasta iyo sama kasta 500 baa udhaxaysa. Samadaas iyo carshi toddobaad iyo kursigan waxaa udhaxaysa intaa in leeg biyaa jiruudhi carshi. Okay, Ilaahayna halkaa buu kasii sarreeyaa. Okay, intuu Ilaahay noo jiraa fog yahay oo dee Ilaahay uu fog yahay, saan u gaadhaa? Wanaxnu aqrabu ilayhi, muxuu kaa yidhi? Min xabli lwariid. Wanaxnu aqrabu ilayhi xabli lwariid, fafowlaha iyaan kaaga dhowahay buuri Ilahi subxana watacaala. Annagu waan kaaga dhownahay. Halkaa jooga ha eegin cadamadayda iyo naxariistayda. Haa huwa macakum aynama kuntum. Ilaahaa baa doonaysaa inaad la sheekaysa, Ilaahaa baa sheeko la furaysaa. Sida sheeko ula furaysaa, afka ma kala qaadaysid, qalbiga ka ducaysanaysaa, saan baa leedahay bas, isakaa maqlaya. Muxuu ogyahay? Wahuwa caliimun, wahuwa caliimun. Laa ilaaha ila Allah. Halkan buu la sheekaysanaya Ilahi subxana wa tacaala. Ina Allaha yanduru ilaa quluubikum. Okay, Ilaahay ba waxa uu sheegaysaa: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Mashaakilkayga waxaan u dhibayaa, murugadeeda waxaan u dhibayaa ila Allah, Ilaahay baan u dhibaya subxana wa tacaala. Waa ducada ugu adag uu nebi ku hadlay weeyaan. Way ka adag tahay ducada laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu. Way ka adag tahay, way ka adag tahay ducada uu ku ducaystay Nebi Ibraahim ee ahayd xasbiya Allahu wa nicmal. Way ka adag ducadan. Waa taa ducadan maxay dhah? Waa taah inamaa ashkuu bathii. Waa marka aad waxba qaban kari weydid, kula alxibaal ay go'aan, xadhkahoo dhan, kula alwasaa'il wixii muwaanyaha wasaa'il dhan ay kaa dhammaadaan, kula duruq ay soo xidhmaan, kula shay aad istiraadid meel kuma furno. Waxaa lagu leeyahay meel baa furan. Meesha maxaa dhahdaa? Asamaa. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah.
Okay, ikhwaanii fillah, waxaan markaa uga jeeday waxa weeye ilaaha baayana kownahu, kownkiisa ka dhex baxay. Kownkiisa ilahay kuma dhex jiro. Baayana kownahu, kownkiisa ka dhex baxay ee uu hoos yaalla kownkiisu, ee haddana ku leh adiga waxaan kuu jiraa xabla alwariid. Halkeed iga heli? Halkeed iga heli? Aniga maad garanaysaa kaad iga helaysid? Ah, agtaadaad iga heli. Iima soo safraysid, iima dhoofaysid, magaalo kale iima tegaysid. Walidaalika waxaan ku dhahaa dadka anigu, waar xashku waa mar, cimraduna waa mar. Maanta waxaa jira wax xashkii cimrada ka khayr badan inaad bixisida. Qofkii xashka ku noqnoqonaya, lacagtii xashka ku noqnoqonayo, masaakiin baa u baahan geeska Afrika fadhida, kuwa ha ku sii dayo xoolaha, ajar badan buu ka helay. Laakiin waxaad Ilaahay ku weydiisanaysaa maka agteeda, hagee ku weydiisanaysaa? Huna fi Canada, fusuqaa dhexdiisa, dembigaa dhexdiisa, khamrigaa la cabayo, ilaahaa la xasuusanayn, yaad yaa rabbi ka dhex leedahay. Markaa bay malaa'igtu oranaysaa: nasmacu sawtan fii makaanin laa yusmacu misla hada sawt. Dhawaaq baan ka maqlaynaa meel aan dhawaaqa laga maqal. Marka Afrikadii beri la joogo, caalam islaami, eedaanku muxuu baxayaa? Malaayiin baa baxaysa waa, laakiin galbeedka maxaa ka baxaya? Yar yar, xabad yar oo Ottawa ka baxaysa, mid yar oo Toronto ka baxaysa, mid yar oo Washington ka baxaysa. Xagga waxbaa kala tagay Ilahi subxana watacaala. Idan meesha markaa dhex fadhidid, meesha afdal baa ka fadli badan Ilahay ku baridid subxana wa tacaala. Ikhwaanii fillah, waxaan uga jeedaa waxayaan ibna aadama inaka maa dacawtanii wa rajawtanii, Ilaahay caabudi, Ilaahay ha baryin adoonan rajaynayn. Oka marka ta koowaad ku jirta waa taa weyaan. Ta labaad ku jirta inaka maa dacawtanii wa rajawtanii waa maxay, ikhwaanii fillah? Adducaau biduuni rajaa, duca aan rajo lahayn waa marduudun calayka, lagu soo celinaya. Ilaahaad rajaynayn maxaad ka baryiba? Xadiiskii rasuulka muxuu yihi? Allaahuma kfir lii in shita. Ninkii yidhi Ilaahu ii dhaaf haddaad doontid. Allaahuma kfir lii waa xaaraan weeye. Haddaad doontid Ilahu ii dhaaf. Subxaana Allahi alcadiim. Laa, walidaalika annaka maal hore macnaynay Ilahay amar ma siina. Markaan leenahay Ilaahu inoo dhaaf, waan baryaynaa, waan tuugsamayna, ya Allah waan leenahay. Marka biduun rajaa waa lagugu soo celinaya dacwadaada. Marka waqfadii labaadina waa waqfada weyaan. Waqfadiina saddexaad aan kaga baxayna insha Allahu tacala waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxa weeyaan Ilaahay waxaan habeen dhoweed ka fikiray, okay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisu waxay keentay wax caqliga bini aadamka soo geli karin, oo ah caqliga bini aadamka waxa weeyaan qofka ku naca waad nacaysaa, waa natural. Hebel kuma jecel hadduu ku dhahdo, aday kuu taala, anna kuma jecel weeyaan. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay ima jeclid, kuma jecli, anaa ku jecel. Hada huwa Allah. Okay, Ilaahay uu jecel yahay, muxuu jecel yahay taqaana subxana watacaala? Kuwan caasinayu Ilahay jecel yahay. Wuxuu ku dareemayaa Ilaahay subxana watacaala, okay, ilaahnimadiisu ku dareemaya subxaana watacaala. Ilaahay waxaan la yaabay waxa weeyaan, annagu dhulkii waxaan ka buuxinay macsiyo, Ilaahayna wuxuu inaga buuxinayaa makfiro. Waa wax islahayn, ismaba taabanaysaba, caqligii baa saa sheegaya. Walidaalika bay ahayd kayfa tacsi ilaaha, ninkii carabkayga wuxuu yidhi sideed Ilahay u caasinay adoo sheega inaad jeceshahay? Limaada? Lianna qofka jeceli wuxuu jecel yahay uu adeecaa buuri. Ina almuxiba lilmuxabi mutiicu, qofkaad jeceshahay waa la adeecaa buuri. Laakiin kayfa tacsi ilaah, sideed Ilah u caasinaysaa? Ilaahayna wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala, maad i caasinaysaa? Haa, anigu midun baa kaa dalbanaya, adoo i caasinaya ha dhiman. Laa taqnaduu min raxmat illah, adigoo i caasinaya ha dhiman, intaad dhiman toobadkeen. Okay, wamaan garanaya markaan dhimanaya ya rabbi? Khalaas, kun dawaaman cala tawba, had iyo jeer toobadkeen. Habeenkii markaad sariirta tegaysid, dembiyaal badan baa soo gashay, waxba ha tirin, maad garan kartaaba, laakiin maxaad tirahdaa un? Yaa rabbi astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Ilaahayna muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Afalaa yastakfiruunahu, war Ilaahay maynan u soo noqonayn? Hadday noqdaan maxay helayaan? Waxay helayaan inuu Ilaahay yahay tawaaban raxiiman, mid toobadda aqbala oona naxariis badan. Waa tawaab waana raxiim. Okay, xadiiska markaa qaybta saddexaad tagan wax weeyaan Inta uu Ilaahay gaadhsiiyey dembigeena, low ataytanii biquraabi alardi khataayaa, biquraabi alardi khataayaa. Quraabku waa maxay? Maxaan odhanay? Waa dhulka oo buuxa oo ciideeda la mida oo dembiya. Mise dee milyaar baa mise waa trillion? Ma garan karno. Haddaad dembi gashay oo laakiin bishardi toobad keentay oo shirkina iska ilaalisay. Shirkigu waa laba nooc, alakbar iyo alasqar. Alakbar baa la sheegay, alasqar ba shirkiga asqarka biniadamku kama bixi karaan. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas, wuxuu yihi shirkiga asqarkii wuxuu ka qarsoomi badan yahay quraan habeen madow dhagax almaso oo madow dul socota, oo quraantii waa madow, habeenku waa mugdi, yaa dhagaxuna waa mugdi, waa madow, way dul socotaa, iyaa arki karaa? Kaasuu ka shirki badan yahay. Okay, shirkiga asqarka ah dadkii aan ku dhicin way yar yihiinba. Riyaagaa ka mid ah, sunnimadaa ka mid ah, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Kaas kama xadiisku wax ka hadlaya. Xadiisku wuxuu ka hadlaya ashirku alakbar almukhriju can ilmilla, ee diinta kaa saaraya. Ka diinta kaa saaraya waa kee weyaan? Waa ka aad Ilaahay qeyrkii aad caabudaysid. Alxamdu lilah, kaana kuma jirno. Laakiin waxaa jira waxa dhacdo diintu waxay u mamnuucdaa jirta wax haddii laga tagi waayo shirki ku geynaya. Isagoo shirki maaha, laakiin haddaad dayn weydid halkee tagaysaa? Shirki baad tagaysaa. Waxaa loo mamnuucay sadan lidariica ayaa jirta. Waxaa ka mid ah matalan inuu qofka bini aadamkii yidhaahdo wallaahi xalay toole hadduunan inankaygu soo jeedin aqalka waa loo soo dhici lahaa, inankaygu soo jeedin. Okay, wallaahi haddaan diyaaraddaa baan la raaci lahayo, diyaaradda waa qaraxday, haddaan raaci lahaa waan dhiman lahaa, laakiin waan ka hadhay diyaaraddii. Diyaaradda ka hadhaa ku bixisay mogta, hadda laguma qorin mogta, waa shirki. Hada waxaa oo dhan buu inaga naraba rasuulku wuxuu sal slam laa taqul waxaas oo dhan. Okay, maxaa yeelay waxaad Ilaahay dariiqii shirkigaad kusii socotaa. Marka shirkiga weyn marka isaga waa mamnuuc. Shirkiga ku geynaya shirkigana waa mamnuuc. Waxaa ka mid ah annaka dhaaraheena ka mid ah, dhaaraheena dharo badan oo shirkiga ku jira. Waxaa ka mid ah nebi, nebiga ku dhaaran oo nebi ciyaalkayga tahay wala waa ya ubadkayga waa kan waaya shirki waxaas ubadkayga kan waaya. Xataa kacbadeena ku dhaaran waa alkacba iyo walqur'aan iyo laa laa laa. Nabigu wuxuu yihi man kaana xaalifan falyaxlif billah. Xadiiska wuxuu ku yihi man xalafa biqayri illaahi faqad ashraka. Ilaahay qeyrkii maxaa loo mamnuucay? Waxaa loo mamnuucay eeg diinta lagama baxayo. Ashrakada inaan qaadan daahirkeyga. Qofku nin muslimska hadduu idhahdo kacbadan ku dhaartay, hadduu idhahdo ama ciyaalkay ku dhaartay, gaal ma noqon. Laakiinse waxaa lagu leeyahay khatar baa ku jirta, gaalnima ku socotaa, isalaali ha oranin, waxba kugu cadibayba Ilahay dhaaro. Dadkeenna waxaa ku dhacday qaarkood waxay ku leeyihin qofku haddii Ilahay ku dhaarto, waraa dhaarta bedil oo ciyaal ku dhaaran waran annaka dawaaleysaa lianata Ilaahay maadku Ilaahay baa adkaan waay subxana wa tacaala. Okay, taasi markaa waa midda koobaad weeyaanoo Ilaahay wuxuu leeyahay faqad altawba wa cadamu shirki. Towbadnan keen, shirkina ha gelin, aniguna ka aqbalaya towbadaadii subxana wa tacaala. Okay, toobadda goormaa la aqbalaa ikhwaani fillah? Laba goor baa toobadda la aqbalaa bes. Waxaa la aqbalaa inta ay naftu halkaa maalam yuqarqar, halkaa naftu soo gaadhin. Culimadu isku qabtay, waxay dhahdeen ma marka uu sakaraadka yahaa mise waa marka naftu halkaa joogto? Yaa garan kara halkaa joogto iyo inay lugiil ku jirto? Nina ma garan karo. Yacni intuu sakaraad ku iman wey, inta aana qararo laga hadli karin wixii ka horreeya waa toobadii. Waa maxay? Waa maftuux. Iyo intayna adceedu ka soo bixin halkee? Maqribka intayna ka soo bixin adceedu kole hadee maqrib ka soo baxdana toobad ma la haleelayaaba? Ma la haleelayaaba? Lama hale. Nin dhow maalin dhowta fisisiyaanyo iyaa ka sheekeynayay sida adceedu uga soo baxayso dhinaca ay ka dhacdo maqribka, kayfa taqrub. Markaa buu ihi waxa weeyaan waa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala madfac samada ka soo tuuro dhulkiioo saa iskaga duuraya uu dhinacan kaga dhifto. Okay, markuu kaga dhifto maxaa dhacmanaya? Mid kalaa dhinaca haddana kaga dhacaya, tatbacuha raadifa buuri, tii kalaa dhinaca kaga dhacaya, dhulkii baa qallimaya. Qallibkaa uu qallimay dhulkii wuxuu u jeesanayaa dhankii kale, dhanka kale u jeesa ka soo baxday. Dadkii wada argagaxeenba. Argagaxa markaa tirahda tubtu ila Allah, waa sidii muxuu ninkii Fircawn, inii tubtu alaana, iminkaan toobad keenu. Waa markii ay naftu qabatay. Markaa buu Jibriil afka ka dhiftay maaragtay Ciid iyo dhoobo afka geliyo, alaana waqad casayta min qablu, horena waa iskaga diiday. Marka intii ka horeysa Ilaahay toobadeena subxana wa tacaala way inoo furantahay, way inaga aqbalaya. Alxamdu lilah, annagu haddaan kol muslimiinna shirkina kuma jirno, inkastay dadka culummada qaarkood idhaahdeen shirkood ku jirtiin, laakiin kuma jirno shirki annagu. Alxamdulilah, muslimiin shirki kuma jiraan, ilaa mooyaane qolooyinka shiicada sheegto wareeray beryahan dambe maahayna, annagu shirki kuma jirno. Alxamdulilah, ahlu sunnuhu maadaama aan shirki ku jirin, waxaa inoo hadhan laqaytani inaan Ilaahay u toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Okay, ugu dambeynta, ikhwaani fillah, xadiiskan aan odhanay waa arja xadiis, waa xadiiska ugu rajo badan ee nebiga afkiisa ka soo baxay sala Allahu caleyhi wasalam. Waa xadiis xasan oo saxiixa oo culummada intooda ugu badan ay saxeexeen, oo inagu abuuraya inaan Ilaahay u toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Markaa shuruuddii toobadda ee saddexda ahaydna in lagu daro oo qofku iska ilaaliyo shuruudda saddexda ah markay xaqa Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala, iyo shuruuddii afraad oo ahayd markay xaq bini aadan tahayna in wixii bini aadamku ay kugu lahaayeen la iska siiyo hadday wax kugu lahaayeen, haddii aad dhibaato u geysatayna saamax laga dalbada insha Allahu tacaala. Intaas buu Ilaahay naga aqbalayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.